Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed oo weerar ku qaaday guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump oo diiday inuu ogolaado in laga adkaaday, waxa uuna ku hanjabay inuu qaadayo tallaabo adag. Madaxweyne Farmaajo oo war lama filaan ah ka soo saaray natiijada doorashada Maraykanka xilli Trump uu diidan yahay. Dowladda Soomaaliya oo mar kale Axmed Madoobe ku celisay guddiga doorashada kana hortimid laba arrin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo weerar afka ku qaaday Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya. Maleeshiyaad hubaysanna waxa ay dil iyo dhaawac ka geysteen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Like iyo share garee muuqaalka si asxaab badan uu u gaaro. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wararkeenna. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa weerar afka ku qaaday guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mahdi Guuleed ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in guddoomiyaha aqalka sare uu haatan u muuqdo hogaamiye mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in sannadihii u dambeeyey uu soo saarayay qoraalo isdabajoog ah oo uu uga soo horjeedo shaqada socota iyo doorashada. Dhowrkii sano ee ugu dambeysay, sida aad warbaahinta kala socoteen, guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uu soo saarayay qoraalo isdabajooga, wuxuuna u muuqdaa in uu yahay hogaamiye mucaarada, ayuu yidhi Mahdi Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey Cabdi Xaashi inuu hoos u dhigay golaha sharci dejinta, isagoo hoosta ka xariiqay in muddo fog aysan kulmin, islamarkaana ay baaqdeen shirar muhiim ahaa. Wuxuu sidoo kale hoos u dhigay golihii sharci dejinta oo muddo ma aysan kulmin oo qayladhaantooda waad ogeyd, shararkii loo baahnaa ma dhicin, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ay isku hayaan dhismaha guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi ku matelaya guddiga doorashada ee heer federaal. Haddii aynu eegno doorashada dalka Maraykankana, Donald Trump ayaa diiday inuu ogolaado in laga adkaaday, tallaabo ayuuna sheegay in uu qaadi doono Isniinta soo socota. Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa diiday inuu aqbalo natiijada doorashada madaxweynaha Maraykanka kadib markii lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay Joe Biden. Trump oo golof ku ciyaarayay waqooyiga gobolka Virginia ee deriskala ah Washington markii tartanka lagu kala baxay ayaa soo saaray bayaan uu isaga oo isku dayaya inuu waxyeeleeyo sharciyada doorashada, soona jeedinayo eedeemo aan caddayn loo haynin oo la xiriira qiyaameyn. "Doorashadan aad ayay uga fog tahay mid dhammaatay," ayuu yidhi Trump. Joe Biden weli looma sharciyeynin inuu ku guulaysto xitaa hal gobol, iskaba daaye gobollada aadka la isugu hayo iyo kuwa ololaheena uu hayo loolan sharci ah oo ugu dambeyn go'aamin doono qofka guulaystay. Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu maalinta Isniinta ah ee soo socota uu qaadi doono tallaabooyin sharci ah, isagoo maxkamadaha ka furi doona dacwado la xiriira qiyaameynta uu sheegay in lagu sameeyey. Si kastaba, dadka ku dhow Trump ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in madaxweynaha uu mar ay ahaataba ogolaan doono in laga adkaaday, balse waxaa jira kuwo kale oo rumaysan inuu geli doono dagaal sharci ah oo adag. Dhanka kale, hogaamiyaasha xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska Maraykanka, sida hogaamiyaha aqlabiyadda ee sanadka Mitch McConnell, ayaa weli ka aamusan doorashada Maraykanka. Waxaa keliya ka hadlay Senator Mitt Romney oo ay aad isugu necab yihiin Trump, sidoo kalena isaga naftiisa looga adkaaday doorashadii 2012-kii. Mister Romney ayaa Biden iyo Harris ugu hambaliyeeyey qoraal uu soo dhigay Twitterka, isaga oo yidhi: "Waxaan labadoodaba ognahay inay yihiin dad wanaagsan oo leh dabeecad lala dhaco." Si kastaba, ma cadda sida ay arrintan ku dhammaan doonto, hase yeeshee waxaa la isku raacsan yahay in Trump uusan haysan wax caddaymo ah oo uu la tago maxkamadaha oo la xidhiira qiyaamaha oo uu ku sheegay doorashada Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray natiijada doorashada Maraykanka xilli Trump uu weli diidan yahay natiijada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden oo shalay ku guulaystay tartankii uu la galay Trump. Farmaajo oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa sidoo kale u hambaliyeeyey madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Maraykanka Kamala Harris. "Soomaaliya waxay idin rajaynaysaa inaad ku guulaysataan howlihiina. Waxaan sugaynaa wadashaqayntiina iyo saaxiibtinimadiina dhow. Maraykanka waxa uu saaxiib iyo xulufo xooggan u yahay kobaca iyo horumarka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, Trump ayaa diiday inuu aqbalo natiijada doorashada madaxweynaha Maraykanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ku celisay mar kale guddiga doorashada, kana hortimid laba arrin. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in dib loogu celiyey maamulka Jubbaland sideedda xubnood ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, kadib markii la sheegay in Villa Soomaaliya dacwad uga gudbisay beesha caalamka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dalbatay in guddiga oo ay ku jirto hal gabar lagu soo daro laba gabdhood oo kale si loo fuliyo heshiiskii lagu gaaray Muqdisho ee doorashooyinka. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa dalbatay in la bedelo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, oo qayb ka ah guddiga cusub ee Jubbaland ay usoo dirsadeen doorashooyinka heer maamul goboleed. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay xubintan ka qabto walaac badan, islamarkaana uu hadda ka hor maamulay doorashadii Jubbaland, ayadoona ay daba taagneyd Villa Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa Villa Soomaaliya ku taageertay in la ilaaliyo qoondada dumarka, balse waxaa laga diiday dooda ku saabsan halka qof ee guddiga ku jira oo lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey in guddiga maamulka doorashada ee heer dowlad goboleed uu ka kooban yahay 11 xubnood, kuwaasi oo sideed ka mid ah ay soo magacaabi doonto dowlad goboleedka, halka ay dowladda federaalka soo magacaabayso min saddex xubnood guddi walba oo heer dowlad goboleeda. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dib ugu laabto magacaabista guddigan, islamarkaana uu soo dhammaystiro qoondada dumarka. Guddiyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ah kuwa keliya ee haray, ayadoo Puntland aysanba weli soo gudbeen xubnaheeda, lagana filayo maalmaha soo socda inay soo gudbiyaan. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ka geysteen gobolkaasi. Weerarka oo ka dhacay duleedka deegaanka Xanan Buure ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday haween xoolo dhaqataha oo ku sugnaa halkaasi. Ilo deegaanka ayaa sheegaya in ugu yaraan laba habeen ah ay ku dhaawacantay rasaasta ay fureen maleeshiyaadka, kuwaasi oo loo soo qaaday magaalada Cadaado. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku dirayaan in mar kale maleeshiyaadka geystay weerarka ay waddada u gashay gaariga soo qaaday dhaawacyada, islamarkaana ay rasaaseeyeen, waxaana goobta ku geeriyooday mid ka mid ah haweenka dhaawaca ah iyo sidoo kale nin ka mid ah dadkii soo qaaday dhaawacyada oo la socday gaariga. Maleeshiyaadka fulisay weerarkan ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana haatan socda baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka maamulka Galmudug. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, weerarkan wuxuu salka ku hayaa colaado u dhexeeya beelo wadadega gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo khudbad ku saabsan saameynta coronavirus dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya uu ku yeeshay ka jeedinayay xildhibaanada hortooda ayaa mar keliya weerar afka ku qaaday Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow ayaa ku taliyey in la baabi'iyo jiritaanka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, maadaama aan loo baahnayn iminka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya loogu talagalay in aysan dalkeeda wax ka soo saaray ee gargaarka caalamka oo keliya ay sugto, iyadoo dowladda uu u samaysay wasaarad u gaar ah, balse hadda ay tahay in laga gudbo, sida uu hadalka u dhigay. Marabno hay-adahan geleyda la cararaysa, wasaaradda dowladdu ay samaysay ee gargaarkana hala baabi'iyo. Gargaar ma rabno, dalkeena horumar ayuu u baahan yahay, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka Soomaaliya, iyadana ma jirto wax war ah oo ay soo saartay oo ku aadan weerarkan uu ku qaaday Daahir Amiin Jeesow oo ay iskala tirsan yihiin golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmayna warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.